Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo sidoo kale live transfer update kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool oo laga keenay bis naga dhaha kubadda intaa nagu filan ceebees, waxaana dabcan hilfaha u laabtay kooxda Brighton oo kaga badiyay 3 gool 0 kulan ka tirsanay English Premier League. Klopp iyo kooxdiisa waa isdhiibeen, bandhigii ugu liitay la imaadeen gudaha garoonka ay soo galaan, 38 kaliya boqolkiiba kubadda haysteen, darbooyinka ugu yaraayay dabcan Liverpool rideen, halka Brighton ay kifaaxeen. Solly March ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Welbeckna gool qurux badan ayuu Liverpool ku dilay, goolkiisa koowaad xilli ciyaareedkan ayaa loo diiwaangeliyey weeraryahankii hore ee Manchester United iyo Arsenal. Haddaba Brighton guushay gaareen waxay kaga dhigantahay kooxda Liverpool ayaa gadaal iska marsiiyeen, 30 dhibcood ay la imaadeen 18 kulana ciyaareen, halka Liverpoolna ay dabcan u dhaceen kaalin sideedaad, waxay leeyihiin 28 dhibcood 18 kulana ciyaareen. Klopp iyo kooxdiisa waxay u muuqdaan koox aan socon karin, sidoo kaletana bandhigooda wuxuu ahaa worst. Xitaa qaybtooda ciyaarta Liverpool waa lagu baashaal, waxay ku fakadeen dabcan gool lagama dhalin maahan, si kasta looga fiican. Ninka lagu magacaabo Solly March waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray, afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaraankan wuxuu kusoo baxay dhamaystir wanaagsan, inkastoo garabka bidix uu ka ciyaaro. Haddaba Liverpool jab ku dhacay markii aan firin, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Solly March. Waxaa liisada haatan u diiwaan gashan sideed gool iyo dabcan English Premier League wuxuu dhalay second half ama qeybta labaad. Taariikh ahaan waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan EPL dhaliyay marka la joogo qeybta labaad ciyaarta, isigoo dabcan 4-5 daqiiqo ugu horeysa wax gool aan shabaqa gaarsiinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee daawadayaasha qiimo badan in leeyahay kooxda Liverpool waxaa laga soo idleeyay dhowaanahan score ku aadanaa markii la ciyaaray 3da PM xilliga UK kulamada la bilaabo maalinka Sabdiga ee unbeaten Liverpool ahayeen 32da kulan ee ugu dambeysay guuldarama aysan la kulmin. Tan iyo waxaa ugu dambeysay Febraayo 2017 kulan ay la ciyaareen kooxda Hull City oo 2 gool 0 looga badiyey. Sheekada intaas kuma ekay, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Solly March dabcan shanta kulan ee ugu dambeysay lix gool ku lug yeeshay, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale dabcan laba caawin uu sameeyey. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa oo wararka dabcan kulankan laga diiwaangelin lahay qayb ka ah Robert De Zerbi, macalinka lagu magacaabo, kooxiisa oo isugu daba dhacsantay sanadkan 2023. Everton ay afar gool hal kaga badiyeen, Middlesbrough ay shan gool hal kaga badiyeen koobka maxalliga ah, Liverpoolna 3 gool 0 ayay kaga badiyeen. Sidoo kaleete dabcan waxaa bandhiga qaybka oo soo qaadan karnaa la diiwaan gelinaya Liverpool kulankan lix darba kaliya rideen, waa darbooyinka ugu yaraa kulan ka tirsan EPL ee ridaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2016 2017 kulan ee wajaheen kooxda Manchester City December 2016, markaas oo shan darba kaliya City ay ku rideen. Klopp waxaa la moodaa gobolkiisa inuu dhiciro markii la fiiriyo niyadjab ka muuqday iyo kooxdiis dabcan oo worst performance sameeyeen. Haddii aad daawanaysay ciyaarta Liverpool Brighton, maxaa ku cabiri leed xilli Brighton ee baashaaleen, Liverpoolna u muuqdaan koox xitaa iska daa loolanka top four inay galaane, koox waxay u muuqdaan badaalan, xilli ciyaareedkana kusii xumaanay? Qadka dhexe Liverpool waa eber ama waa baaba, difaacyada qaladaadka markasta joogta ayay galayaan, weerarkii isma haysta, ciyaartooy badana ka dhaawacan. Liverpool waxay ku andacon karaan oo keliya dhaawacana gala, laakiin cid ku sugaysa ma lahan. Xilli ciyaareedka Liverpool sidee lagu badbaadin karaa? Aragtidiina ka dhiibtay. Bal markaana focus ka saarna ciyaartii Manchester Derby oo 2 gool 1 Man United ku badiyeen. Goolkii Bruno Fernandes dhaliyay waxaa la dhahay dabcan waa gool lagu kaftamo oo qalad ah, qolana waxay dhaheen waa dabcan gool caqli lagu dhasho oo sax ah. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa dhinacyada kala duwan waxay ka dhaheen iyo sharciga muxuu ka qabaa. Marka hore Manuel Akanji oo Man City daafaca kaga ciyaaro wuxuu dhahay aniga indhahayga ku arkay Rashford offside ku jiray, kadibna kubadda uu bursaday ilaa 30 mitir. Ugu dambeyntiina Bruno ku qilisho, wuxuu dhahay taabanin, oo wuxuu dhahay dabcan kubadda shabaq kuubsay. Saa darteed Akanji wuxuu dhahay Rashford 100% offside ku jira, waa la isku raacay, laakiin wuxuu dhahay kubadda ma uusan taaban, balse wuxuu dhahay halka qalada jirta waxay tahay wuxuu jihada ka qasay ama wareeshay goolhaye Ederson oo xitaa uu mali Rashford kubadda inuu darbeenayo. Waxaana ka warqabnaa marka hore dabcan kaaliyaha Darren Cann wuxuu dhahay kubadda waa offside, laakiin garsoorka lagu magacaabo Stuart Attwell iyo markay kaaliyaha tashteen aaladda VAR, ugu dambeyntii waxaa la isku raacay kubadda gool inay tahay. Waxaa la dhahay ninka lagu magaca Rashford kubadda ma uusan taaban mana uusan carqaladeynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Erik ten Hag guuleystay oo Manchester United hogaamiya, asigana wuxuu dhahayay kolley, wuxuu dhahay aniga haddaan Manchester hogaamiye kooxeeda gool noocan oo kale shabaqeeda la gaarsiin lahaa, wuxuu dhahay maana aqbali lahayn, waana xanaaqi lahaa ayuu ka dhawaajay. Laakiin wuxuu dhahay sharciga waa sharciga, garsoorka iyo VARna waxay isku raaceen kubadda gool inay tahay. Laakiin Guardiola, saaxiibada, markuu ka hadlaya arrinkan wuxuu dhahayay Rashford offside uu ahaa, wuxuu dhahay warkaas ma saarno. Bruno wuxuu dhahay asigana offside muusan ku jirin, laakiin wuxuu dhahay Rashford goolaayuhu jihada ka qasay, sidaa darteed wuxuu dhahay kubadda waa offside. Laakiin wuxuu dhahay waxaan ognahay meeshaan ku ciyaaraynay, wuxuu ka wadaa micnaha Old Trafford la joogaa. Inta badan wuxuu dhahay garsooyaasha markay garoomada noocan oo kala joogaan go'aanaday qaadanay dhibaatay ku tahay. Marka Pep wuxuu leeyahay Manchester garoonkeeda joogeen waa loo hiiliyay camal ayuu warka u dhigeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo dabcan Rio Ferdinand iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Scholes oo Manchester United usoo ciyaari jireen BT Sport fadhiyeen, ayaga warkooda way cadeysteen, waxay dhaheen goolka waa gool, wax laga keeni kara dood malahan. Weliba Rio Ferdinand wuxuu dhahay kubadda waxay ahayd kubad caqli ku dhahan oo si intelligent shabaqa loogu hubsaday. Rashford wuxuu dhahay dabcan wax uu kubadda taabta ma leh. Paul Scholesna wuu la qaato, wuxuu dhahay kubaddaas, wuxuu dhahay waa sax, Rashford ma uusan taabanin, Bruno dhammaystiray. Saa darteed waxay isku raaceen labada Manchester United usoo ciyaari jireen kubadda inay sax tahay. Sidoo kalena waxay dhahan haddii ay kubaddaas qalatay sharciga uma uusan ogolaan lahayn. Halka Joleon Lescott oo daafaca kaga ciyaari jiray kooxda Manchester City asigana uu leeyahay kubadda noocaas oo kale wuxuu way dhib badan tahay, sharciyadda haatan wax laga bedelaa, wuxuu dhahay awgeed u noqonaysaa, uu ka dhawaajiyay gool sax ah, laakiin wuxuu nidaamka hor waxeedu ka dhawaajiyay garab dhaaf, waana ka xumuu ka dhawaajiyay kooxeeda gool noocaas oo kale in lagu barbareeyo. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, lawiska marka la fiiriyo kubadda cad u degsanee casriga, waxaa dabcan ku diiwaan gashan ciyaaryahanka dabcan Rashford inuusan kubadaaseeto taabanin, inkastoo laleeyahay siyaabo kale markii loo akhriyay Rashford wuxuu sameeyey interfere oo faragelin wuxuu ku sameeyey kubaddii uu daba orday. Goolhaye Ederson wuxuu ku walwalay ama Rashford kubad taabtaa, ugu dambeyntiina Bruno dhashay. Bruno offside ma uusan ahayn, saa darteed waxaa Rashford hadduu kubadda taaban lahay sharciyan offside uu noqon lahay. Kubadda ma uusan taaban, Bruno shabaq koobsa, sharciyan waa gool, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay interferingka goolhayaha siduu ninkan u wareeshay, orodkii uu soo qaaday, ciyaartooyda City oo ka hareen. Weliba Akanji wuxuu leeyahay aniga xataa ninka waa bursan kara, waxaa isaga dhaafooda offside-ka anaa kaga baxay inay offside tahay, laakiin waxaa leeyahay sharciyadda markii la fiiriyo goolkan waa sax, inkastoo weli muran uu ka taagan yahay oo laleeyahay Rashford orodkuu orday iyo jihada goolaha ka qasay, ayadana dabcan waxay u baahan tahay madal kale in laga doodo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Alan Shearer, wuxuu dabcan leeyahay asigana waa tani waa gool sax ah oo ciyaarta 1-1 looga dhigay, muran ma lahan oo ka dhawaajiyey. Michael Owen wuxuu leeyahay dabcan waxaheed uu ka dhawaajiyay ciyaar si waaliya kusoo ilaatay, laakiin wuxuu dhahay goolkaas oo barbardhaca Manchester kula imaadeen waa gool muran badan dhalin doono ka dhawaajiyay sharciyadda kubadda cagtan, wuxuu hadba dhinac loo jiidan doono. Saa darteed marka Owen asigana wuxuu leeyahay kubaddan wax badana ka dhalan doono. Dhinaca kale markii la fiirshay Chris Sutton, asigana ninkan ciyaaraha ka faalada, weeraryahankii hore dabcan kooxaha Celtic iyo Chelsea, asigana wuxuu leeyahay dabcan Marcus Rashford kubadda carqaladeyn uu ku sameeyey, wuxuu dhahay wuu racadeystay goolhaye Ederson, wuxuu dhahay jihadu ka waalay. Saa darteed wuxuu dhahay Chris Sutton aniga waxaan qabaa kubaddaas offside ahayd. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, meeshaasaa la kala maraya saaxiibada qiimo badan. In dabcan Guardiola xanaaq uu dhahay Old Trafford darteeda nogala hirshay. Ten Hag wuxuu dhahay gool noocaas dii laga dhalan lahaa xitaa ma qaadan lahayn, inkastoo dabcan sharciga marka la fiirshay leeyahay goolka waa gool. Dhinaca kale haddii aan fiirino muranka aan dabcan iska yareyno, Casemiro ayaa lasoo qaadanaya. Waxaa leeyahay ninkan Old Trafford shanta kulan ugu dambeys kasoo muuqday wuxuu ku lug yeeshay afar gool, goolkii ugu dambeeyay caawintii dabcan haddii loo xisaabiyo Bruno uu ka caawiyey, saddex assistina wuu sameeyey, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka shaqadiisa wax ka dheeri ah ayuuba ninkan Brazilianka qabana, waana xaqiiqo. Raacashadiisii wuxuu ku darsaday shanta kulan ugu dambeysay afar goolna ku lug yeeshay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa warar kale kubadda cagta la hadlaya qaybka Lucas Vazquez ayaa dabcan dhaawaciisa la xaqiijiyey, waxayna Real shaaca ka qaadeen 6 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono, bil iyo 2 isbuuc, kadib markii dhibaato dhanka qoobka kasoo gaartay semifinaalihii Super Cupka Isbaanishka oo Real Madrid la ciyaareen kooxda Valencia. Waxay kaga dhigantahay marka Ancelotti kooxdiisa ciyaaryahan muhiim ah oo basashano kala duwan ka ciyaari kara ka maqnaan doona xilli ciyaareedkan waqtiyada xasaasiga ah. Sida guudna seasonkan 31 jirkan wuxuu ciyaaray 15 kulan. Markaana saaxiibada qiimaha badan toos u tagna barnaamijkeena Live Transfer Update. Waxaana ku bilaabanaa afduuban caadiyana socda. Kooxda Chelsea dhacday naadiga Arsenal, waxayna ka afduubteen Mykhailo Mudryk, sida haatan Fabrizio Romano, David Ornstein ay daabacayaan. Chelsea Football Club waxay miis ku saareen kooxda Shakhtar Donetsk 100 milyan oo euro. Naadiga dabcan Ukraine-kana way aqbaleen. Chelsea socdaalkii Poland ku tageen wuxuu noqday mid guuleystay. Maantadii hore saraakiil ka socdeen Chelsea Poland tageen si ula kulmaan dhigooda Shakhtar. Heshiiskan waa lagu kala baxay. Dhinaca kalena Mykhailo Mudryk asigan London ayuu kusoo jeedaa. Ciyaarahankan Chelsea waxay u bandhigeen heshiis ku eg 30-ka Juun 2030, 7 sano contract qalinka inuu ku duuga 22 jirkan. Inkastoo Arsenal ay dalab ka gudbiyeen 70 milyan oo euro toos loo bixinayo iyo 25 ay gadaal ka bixin doona, isku noqonayso 95 milyan oo euro, haddana waxaa lacagtaas waxaa ka sareysa midda Chelsea oo farsaar ah. Shakhtar Donetskna way aqbaleen. Wiilkan waxaa leeyahay haatan asigana qayaar kale ma haysto ku aadanayn inuu Chelsea ku biiro. London uu soo aadayaa. Heshiiskan almost haatan warbaahinta Yurub waxay leeyihiin waa mid dhacay oo Arsenal waxay ku noqonaysaa wax shock ama naxdine in laga afduubto wiilkii ay la ballameen. Lacag waa lee miiska ee saaran, laakiin lacagta Chelsea ka waalan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, suuqan waxaan caadi ahayn ayaa ka socdo. Waxaan ku baranay barnaamijka midka hore Mudryk inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal, sidoo kaletana weekendiga nagu soo fool loo caawin karo kulanka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin hadda sheekada way isrogtaba, ninkan Chelsea uu ku biirayaa. Sidoo kaletana waxaa lagu ciyaaryahan Blues ah Arsenal ama Kaagi Indhataya kasoo haray, lacag kalena dabcan ma gudbin doonaan marba haddii ay sheekada sidaa noqotay. Marka suuq waxa ka socdo wax aan la qiyaasi karin, wax walba kasoo kordha sheekadan waa idinla wadaagi doona. Laakiin hadda waxay ka dhigantahay Chelsea Oo doonta la gadiyeen kooxda Arsenal kana afduwanaya wiilka lagu magacaabo Mudryk. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Juventus. Suuq waxay soo dhigeen Dusan Vlahovic, waxayna duldhigeen qiimo lacageed oo gaaraya 110 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Corriere dello Sport ee daabaceyso. Weeraryahankan Serbianka macalin Allegri uma baahna kadib markuu arkay niyad ahaan kooxda inuusan fadhin, dhaawaciisoo batay, bandhigiisoo liita awgeed. Arsenal aaminsan ciyaaraankan baadigoob inay ugu jirto, ugu badnaan waxaa leeyahay Gunners-ka 60 milyan oo euro ka badan ma ka bixin doonto. Inkastoo waxaa leeyahay Juventus 100 milyan inay ku doonayso, haddana way adkaan doontaa ciyaaraankan Juventus lacagta ay ku rabaan inay ku helaan. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxay tahay dood xoogan ka dhalatay Barcelona ma u baahan tahay Yannick Carrasco xilli ay joogaan ciyaartooy fara badan oo garbaha ka duulayaan. Sababtoo ay Barcelona xoojiyeen Atletico Madrid waxay dhaheen Memphis Depay haddaa u baahan tihiin Carrasco nagu soo wareejiya. Shabakad Sport haatan waxay qabteen codeyn guud oo dabcan ay ku weydiinayaan taageerayaasha Barcelona, Yannick Carrasco kooxda ma u baahan tahay? Sidoo kale idinkan aragtidiina ka dhiibta, Carrasco Xavi kooxdiisa ma u baahan tahay maadaama ay joogaan ciyaartooy fara badan oo garbaha ka ciyaara, mise waxaa leeyahay ninkan dabcan madaalaha Belgiumka Barcelona haddii ay helaan wuu caawin karaa? Idinka idin daaya, aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkeen ninkii Karim Benzema wuxuu qaboojiyay sheekooyin ku aadan Real inuu isaga tagayo maadaama qandaraaskiisa uga dhamaadka xilli ciyaareedkan weli aan loo kordhin contractiga. Karim wuxuu leeyahay shaqada gudaha garoonka wadan doona, dhowaan wuxuu dhahay qandaraas cusub ayaan saxiixi doonaa. Ninkan tan iyo sanadii 2009 ayuu joogaa Santiago Bernabeu. Real Madrid wuxuu kula guuleystay 24 koob, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama dhowaan ku guuleystay Ballon d'Or. Saa darteed mar Karim wuxuu sheegay inuu Real sii joogi doono, wadaxaajoodkan uu socdo, dhowaana qandaraas kordhin uu qaadan doono. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo celinaynaa. Waxyaabihii kale soo kordha waa soo qaadan doonaa dabcan waqtiyada xiga hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.